Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkan waa u caddaatay oo waxaad la wada socotaan wixii yani codkii laga duubay ee lasii daayey Ambassador Madeira ayaa wax badan ku caddaa wixii uu ka shaqayn jiray, iyo dee wax badan oo kalena way jiraan oo runtii aan weli aan si public ah dadka intooda badan ay u helin, laakiin inagu aan la wada socon. Taa waxaa daliil usii ah oo sii caddaysay difaacii indhala-aanta ahaa ee Farmaajo isku dayay inuu difaaco Madeira iyo khaladaadkiisii iyo wixii foosha xumaya uga shaqayn jiray ama uu ku howlanaa in muddo ah. Sax ma ahan marka loo eego ciidamada African Union ka socda ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaad wanaagsanay ay qabteen xilli adag ay shacabka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isbarbar istaageen. Laakiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa nin aaminsan sidiisaba inuu dalkan Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, haddii ay noqoto inuu ka tago Villa Soomaaliya uu ka fursan waayeen inuu waxba ka harin. Marka waa nin ka fikiraya ama jeclaan lahaa hadduusan waddanka sii joogi karin oo sidaas sifada sharci darrada kusii joogi karin, waa nin jeclaan lahaa dalkan inuu gacanta u geliyo Al-Shabaab. Waxa uu ka fikirayo oo waxyaabahan oo dhan u maleegayana waxa waaye oo keliyata in ay isku dhacaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka dhan ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Africa iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxay nala gudboon inaan shacabkeenna ayaan marin dabinka ama ku dhicin dabinka ay la doonayaan kooxda waktiga ugu dhammaaday, oo dee aan dal iyo dadtoona u naxayn oo un danahooga gaarka ah ka shaqeeya herya habeenba. Madeira oo qofka la garanaya ah, ra-iisul wasaarihii dalka oo PhD siiya dalka Soomaaliya kusoo noqonaya iyo ambasador kasii ah kasii shaqaynaya, wax dhacaya maahan. Iyaguna waa garan karaan, waadna arki doontaan haddayan noqonba saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, sheekadaas waa iska dhamaanaysaa oo iyana waa give up garaynaya. Warqadaha hadda lasoo saaro maanta, ujeedka ugu muhiimsan waxay tahay kacdoonkaas inuu ka dhasho. Haddii taa hirgeli weydo oo ay dareemaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay garteen dabinkan lala doonayo in loo dhigo ay ku dhacaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay chapterkaasi waa iska soo xirmaa. Madeirana mustaqbalkiisu ku cayaaray muddadii yareed oo koobneedo oon wixii uun ma garanaysaa laalooshii uu si yara qaadan jiray waktigaa uu dhammaaday. Wax badan marka ma qabo in laga walwalo, laakiin waxaan idin xaqiijinaya weli waxaa jirta khataro aada u ballaaran oo ku wajahan runtii maalmaha soo socda kusoo wajahan dalka Soomaaliya, oo aan dhihi karo haddii yaba saacada ahayd maalmo gudahood waxaa waddanka Soomaaliya kusoo wajahan khataro aada u ballaaran. Sababta aan saas u leeyahay hoostaan ka xariiqayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsooni ma qabo uu ku aado teendhada uu doorasho ku galo. Sidaasoo kalena ma lahan gataskaas ama in uu aqbalo in la defeat gareeyey ama uu sifa sharci iyo sharci darra toona ku joogi waayo Villa Soomaaliya, uu give up gareeyo, uu isaga huleelo. Taana kuma dhiiran karo, ma samayn karo. Taa dhankaa doorashadana waa ka quusatiin uu ka joogaa. Marka ninkan suunbuu isku qarxi doonaa, wuxuunbuu ka fikiri doonaa. Hadda ma doonaya inaan dhaho ama detailskeeda galo, ABCD ya laga yaaba inuu sameeyo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaan aaminsannahay dalka Soomaaliya inay kusoo wajahan yihiin khataro aada u ballaara, haddii aan saacado ahayna maalmo gudahooda. Anugu waxaan qabaa dalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho oo xildhibaanada la doortay ay dhaartaan, waxaan aaminsanahay 90% transitionkii si nabadgelya ayuu ku dhacay. Laakiin haddii ay dhici weydo maalinta loo asteeyey ee 14-ka bishan aynu ku jirnaa, oo aan filaya inay naga xigaanba maalmo aada u kooban oo 4, 3 cisho ah, taa hadday dhici weydo, waxaan aaminsanahay inaan ku jirno khatar aada u ballaaran. Waa rajaynayaa inayaan dhicin, laakiin haddana dee mas-uuliyadda dalka naga saaran shacabka Soomaaliyeed waxa soconaya iyo waxa jira inaan u sheegno, oo dalkan inagu mas-uuliyiin u nahay, laakiin milkiilayaasha dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed. Inay ogaadaan wax soconaya iyo dabinada loo maleegayana xaqay u leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, shacabka Soomaaliyeedna u bayaaniyo inay jirto khatar aada u ballaaran oo kusoo wajahan masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii aan ummadda Soomaaliyeed hal dhinac uga soo wada jeesan, oo dadkan ma garanaysaa waxba aan ka duwanayn ismiidaamayaasha suunka inta isku soo xiro isqarxinaya, waxba aan ka duwanayn ayaan dhinac uga soo wada jeesanay, waxaan aaminsanahay inaan waddo highway ah oo U-turnkeedu aada u fog yahay kori doono. Waa mahadsantihiin.